Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta oo maalmihii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood ku yimi howlo shaqo isla markaana dabagal ku hayay howlaha ka socda guud ahaan gobolka Sool ee dhanka guryaha iyo dhismaha ayaa waxa ay maanta soo saartay kadib kulan ballaaran oo maalmihii ugu dambeeyay ay la yeelatay mas'uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Sool iyo kuwa heer degmo ayaa waxa ay soo saartay go'aamo lagu hakinayo 6da bilood ee ugu soo horeysa dhammaan wixii dhulal ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta oo warbaahinta u akhriyay qodobadii la soo saaray ayaa yidhi:
In arrimaha dhulka khilaafaadka ka dhashaa uu qayb weyn ka yahay dhibka ka taagan degmada Laascaanood. Wuxuu soo saaray wasiirka wasaaradda howlaha guud digreeto wasiir oo uu ku xayirayo dhulka degmada Laascaanood bixintiisa, hadday tahay tago, hadday tahay beer, hadday tahay dhaam, hadday tahay buuraha, hadday tahay jeexjeexyada. Wuxuu soo saaray digreeto uu ku madnuucayo muddo 6 bilooda oo ka bilaabanta 5ta bisha shanaad oo ah maanta.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Kuwii ugu dambeeyey soo qaato odayaal ka kooban shalayto beelaha degmada Laascaanood, kuwaasoo aanu kala kulannay dhibaatooyinka dhulka, nabadgelyada guud ahaan. Si fiican baanu isla afgarannay. Waxaanu maanta oo bisha shantahay soo saaray laba wareegto aan soo saaray wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ahaan. Labada wareegto oo aanu mid ku xanibaynay dhibaatooyinka Laascaanood yaalla waxaa ugu fara badan oo ugu xoog weyn arrimaha dhulka, kuwaasoo aanu ku xayiray dhulka muddo 6 bilooda, 6da bilooda soo socota ah laga bilaabo maanta, inaan dhul la qorshayn karin, inaan xidhmooyin dhula la samaysan karin, inaan dhul layska ootay oo dhul xoolaad ah oo beera lagu sheego aan wax alaale wax ka jiraa jirin in la samaysan. Waxaanu soo saaray wareegto awalba arrin jiray oo dee yani dastuuri ah oo ku saabsan guddiga ka garnaqa dhulka, in wasaaradaha ku shaqalihi gobolka ay usoo magacaabaan guddigii, hay-ad kasta oo nambarka ihi inay soo magacowdo.
Ugu dambeyntii, shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa soo dhoweeyay tallaabadan, iyadoo bilihii ugu dambeeyay buuqii ugu badnaa uu ka taagnaa xafiisyada kala duwan ee dhanka heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Sool. Weli Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.